Yihiin khataraha iyo digniinaha caafimaad ee laga soo saaray isticmaalka baraha bulshada? Maxaase laga dhaxli karaa isticmaalka faraha badan lee baraha bulshada? Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee caafimaadka ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu dalkaasi ugu baaqay in baraha bulshada ay ku soo rogaan digniino caafimaad oo la mida kuwa sigaarka. Maqaal uu ku qoray wargeyska New York Time ayaa waxa uu ku sheegay Master Vivek oo ah dhakhtar qaliin, islamarkaasina waxa uu sheegay in baraha bulshadu ay kordhiyaan khataraha carruurta iyo isku buuqa, taasi oo waxbarashada carruurta ku lifaaqda isku buuq. Waxaana uu sheegay arrimahaasi inay u baahan yihiin in laga hortago, islamarkaasina carruurta lagu kaantaroolo waxyaabaha ay ka daawanayaan, ka dhegaysanayaan ama ka akhrisanayaan baraha bulshada. Dhakhtarkan ayaa waxa uu doonayaa in dadka booqanaya baraha bulshada la tuso fariimo digniin ah, kuwaasi oo u sheegaya in waxyaabaha markaasi ay daawanayaan ay da'yartu ka dhexli karaan dhibaatooyin caafimaad oo maskaxda ah. Waxaana uu sheegay in digniinta noocaniya ay si joogto ah waalidiinta iyo da'yartu u xasuusin doonaan in baraha bulshadu aanu ahayn kuwo badqab leh. Fariimaha digniinaha ayaa waxaa baakadaha sigaarka lagu lifaaqay markii ugu horreysay gudaha dalka Maraykanka sanadkii 1966-kii, kadib markii Master Terry oo ah dhakhtar ku takhasusay qalimada uu qoray warbixin taasi oo ka hadlaysa dhibaatada tubaakada, islamarkaasina la xidhiidhinaysa kansarka iyo samabada. Dalalka kale ayaa kadib arrintaasi waxay qaadeen tallaabo, iyadoo dalka UK uu fariintaasi la mid ah ku lifaaqay, islamarkaasina uu ku daabacay oo uu ku dhajiyey baakada sanadkii 1971-kii. Master Vivek Murthy ayaa waxa uu sheegay in cadaymahani ay muujinayaan in fariimahaasi lagu daro baakada sigaarka, taasi oo kordhinaysa wacyigelinta la xidhiidha khataraha la socodka sigaarka iyo cabiddiisa. Waxaana uu aaminsan yahay in digniino kuwaasi la mid ah lagu dabaqo baraha bulshada, iyadoo waalidiintu ay ku dhiirigelin doonaan la socodka badqabka carruurtooda ee baraha bulshada internetka. Maqaalkaas ayaa waxa uu sidoo kale ku baaqay in isticmaalka taleefanada lagu mamnuuco iskuullada, waxaana uu sheegay in waalidiintu ay tahay inay carruurta ka joojiyaan isticmaalka aaladaha inta ay cuntada cunayaan iyo xilliga hurdada. Iyadoo ay socoto dood ku aadan saameynta baraha bulshada ee da'yarta, baadhitaanada qaar ayaa waxaa la helayaa xiriirka ka dhexeeya isticmaalka saayidka ee baraha bulshada iyo saameynta taban ee caafimaad maskaxda da'yarta, halka daraasado kalena isticmaalka da'yarta ee baraha bulshada ay la xidhiidhinayaan qanacsanaanta yar ee carruurtu ay ku qasban yihiin inay isticmaalaan, iyadoo taasina ay saameyn ku yeelanayso noloshooda. Balse sanadkii 2023-kii daraasad la sameeyey ayaa waxay caddayn u samaynaysaa in dhanka maskaxda uu saameeyo isticmaalka Facebook. Laakiinse waalidiinta ay carruurtoodu u geeriyoodeen kadib markii baraha bulshada ee internetka ay ku arkeen waxyaabo dhibaataynaya maskaxdooda, islamarkaasina baalmaraya shuruuca. Dhibaatooyinka heerarka gaadhsiisan ee Soomaalida dhexdeeda marka la eego baraha bulshada waa mid xawaare ku socda, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey aad moodaa in ay noqotay nolosha caadiga ah isticmaalka baraha bulshadu, islamarkaasina uu la falgalay nolosha bini'aadamka, taasi oo lagama maarmaan u noqotay qof kasta inuu isticmaalo baraha bulshada, islamarkaasina ka mid noqotay waxyaabaha daruuriga ah ee uu isticmaalo maalintii oo dhan. Haddaba daawade, adigu ma ka mid tahay dadka isticmaala baraha bulshada? Waqti intee leeg baase kaaga baxa isticmaalka baraha bulshada?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.